Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiiba soo wada dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, xayaakumullah baan idin leeyahay dhammaantiinba. Tolkay tolane Allah idinku xafido daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. War intay jecel iyo intay nacebba, inta maad aragtay garanaysa muuqayga maqalkayga, intaan garanayn baa soo wada dhawaada idin leeyahay. Xayaakumullah baan idin leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. War labada arrin baan ka hadlaya caawa. Arrin waa arin maad aragteen ay arinka ugu horeeya waa arin labadii marxuumeen ka hadlay. Arinka labaadna waa ciidamadan goonigoosadka ah ee Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland saad u taqaaniinba. Labada arrimood oo ah in maad aragteen ay labada beelood ee isla degan ee isdirireysa ay iyagu mid u eexanayaan, ay meel dhinac u jijiiraan. Horaa idinku sheegay, kuma soo celcelinayo because hadal la badiyaa haan ma buuxsho ayay Soomaalida tiraahdaa. Horaa loo yidhi doqon hana gargaarin hana gargaarsan. Qoladii Samaroon een maad aragteen u sheegayay runtii xaqiiqda kulaha adkaysi la yeeshaa, maxay baa la yeeshaa, kan baa la yeeshaa. Anigu waxaan ii sheega un xaqiiqda inaan anagu dilin, because anagu waxaan dilnay waan dilnay. Inaf ma naf baa lasoo celinaya mise naf baa naga baxaysa mise cabsi baa naga siinaysa? Iyaa idinka futa xun halkaas iyo waxaad kasoo baxdaa Quljeed ilaa iyo maad aragtay Looya Cadaad soo marayso, ciisaad dhex maraysaa. Marka cid idinka futa xun ma jirto. Digsada cagadhigta baan le. Ta kaleetaan nii sheegay waxa weeyi arinkii ahaa. Ta kaleetan idiin sheegayo arinkii ahaa maad aragteenay inankii yaraa la dilay, 20-ka lagu dilay, 20-ka qof ee weliba ilmaabtiyadii ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo in hebel in hebel loo garanay. Maxay dowladdu hadday dowlad isku sheeg ahayn ay usoo qaban weyda u xidhi weyda? Ilaan dowladdu way u shaqeynayay, ilaan Telesomku ka shaqeynaya ilmaha yaryi, maxaa maad aragteena looga qaban waayo? Marka Ciise waxaan idiin cadaynaya, Ilaahay aqliginimo siin baan u maleeyaaye, raggani waysu soo xambaarteen, way idiin heshiiyeen, haddii tole mid bay idiin noqdeen. Ininka maad aragteen sid ay nii maad aragteen haddii tole iskugu kintegi lahaayeen bay falmaheyga ku jiraan. Taasi waa kow. Ta kaleetaan nii sheegaya inanka inay iyo labada nin inay iyagu dileen waxaa kuu cadaynaya rag baan usoo qabanaynaa, ragga maxay baan sameynaynaa, kan kaleaan sameynaynaa, helelele. Waryaa, waxaan kuu sheegayaa nin Ciise haddaad maad aragteen asbaab ugu samayso waan maad aragteen waan qabanayaada, adaa u dhimanaya. Waa wiilka maad aragtay intuu soo fadhiistay social media, haddaad dowladtiid waxaad qaban lahayd 20-kii ciyaal ee dilay maad aragteen inanka yar isaga oo Telesomka kasoo baxay ay garanayaan in hebel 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 loo garanayo. Waryaa, maxaad u qaban weydeen kuwa? Maxaad u qaban weydeen? Waxaa idiin sheegayaa waad soo cadaysateene oo waad soo badheedheene, haddii toole foolka fool bay noqonaysaa adeer. Foolitimida ee guda qarsiima hadhay baa layidhi. Idinkuna isu soo cadayseena waxaad tihiin baa idin baraynaa, haddaan idin baraynaa waxaad tihiin. War waxaan wada nijaasta ah ayaad ahaydeen horta idinku. War ilaan waxaan dad ma ahaynba. Waxay ka sheekeynayaan oo halkan baa la mariyay, halkan baa maxay, ilaa madaxweynihii baa soo tacsaday. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu arki waayay dadkan la leynayo ay leynayaane 20 20-ka halka qof ku leynayaan? Indhahooguma indhihiisu ma arka miya? Ilmaha yaree lagu dilay maad aragteenay, maad aragteen meesha lagu dilay Telesomka kasoo baxay ma aragto miya? Indhihiina ma qabato. War wixiina wada doqmehee wada dameeraha ah, dariiq baa idin marin doonaa. Waa ballan inaad idinka jari doono markastiba. Inta kaleeto waxaa igaga dara ree Xariiradow, ree Xariiradow, maxaa idinka khaldan? Sidee nin darees sitaay uu xamaalaa? Muuna shacab lahayn? Muuna dhulku dad lahayn? Maxaa idinka khaldan dee? Waxa idinka khaldani waa maxay? Yaa maxaa idinka khaldan? War dadkani maxay ahaan jireen? Miyayna ahayn dad bili aadana oo wax lagu darsaday oo ma war haddii toolo hadda inoo bilaabantay, hadda ayay inoo bilaabantee. Waxaa la yidhi ama adkaysi hore yeelo ama hafeef dambe yeelo, ama hafeef yeelo ama adkaysi hore yeelo, labadaas wiil. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba dadkan le hororom hararamta ku hayana cid idinka futaxin ma jirto. Waayaal runta unbaa idiin sheegayna annagu.
Dowladdan, dowladdan, dowladda hadhowta idinkoo soo ooyaya annaga lugaha naga dhudhukanaya idin arki doonaa. Ilaah baa igu og inaadna dhudhukan. Annagu Somaliland waa cadow, kan waa cadow, kan waa cadow. Hore idiin sheegay maalinkaa idinka nila dhalayay ee islaantii maad aragteenay Siciido Samaroon, Siciid Samaroon baa tiraadina, Siciido Samaroon islaantiina dhashay maad aragteen, Ciise iyo maad aragteen Isaaq la dhalatay ee walaashood ahayd, maalinkay keentay Gudabuursi keentay, Isaaq wuxuu yidhaha iska qalin, hadhow tolo dhulka yagu iyuu ku doodi doonaay. Aniga maa hadde waa taariikhdii. Ha iska qalna wuu yidhi Isaaq. Ciisena maybu ka yidhi, may waa walaasheeno kay dhashana uusan fiican yaho, waa saroon. Hay idinkuna markaasaad ninkii niqalay waa sanroona iska daabaa layidhi. Maalinkaa idinkuna maalinkuu niqalo oo inagu wuxuu doonay idinku sameeya, nagu soo ooyin. Annagaa isdhalnay, annagaa wiil abtigee, annaga calaacalkii nii foolxumeed, baryadii nii foolxumeed waad la imanaysiin. Hadda soo idinkama digayo raggaas inay dileen baa idiin sheegay. Anigoon halkaa lama soo fadhiisto, cidna kama cabsoodo, cidna maad aragteen uma aabeele, cidna dabada uma lulo, ma fahanteen? Anigu waxaan ahay naag laandheero Ciise weyne ka dhalatay, cidna ha i jeclaada intaydaa iskuma nanaba adeero, fahan. Runta unbaa idiin sheegay inaynaan dilin anagu, ay Isaaq dileen unbaa idiin sheegay. Halkaasaad xalay commentiyo, halkaasaad reactionno hururum hereer. Subxaanaka yaa cadiim, raggiina iyo dumarkiina waa isku aqli baa tihiin, ilmo dhooqaa tihiinta. Maxaa idinka sheegi? Caqlina Ilaahay nima siin. Maxaan cunaayo, maxaan cabnaan baad ka fikiraysa? War ubadkiina iyo dadkiina iyo dhulkiina u tashada niyow. Raggan way soo dareereen, Isaaqlaan baa la yidhaahdaa, idinkeena idinka bilaabi doonaan. Annaga waa soo kala baxaynaa idinkii iyagaba, annaga waa nagu filanoo qaran baana la yidhahaa. Ciise dawla, Ciise baawar ayaana la yidhaha. Annaga magacayaga caalamku ku qoran yahay, dad qarana inaan nahay waa la wada ogyahay, oon calan leenahay, oon dhowr iyo toban wadan kasoo kala jeedi karno, oo Etoobiya ugu yaro kasoo jeedno, laandheere ku nahay. Waryaa dhagayso, dhagaaga fur, ciday garanayn baan u macnaynayaa. Jabuuti oo anigaa ka aabbaa haye soo soco, Etoobiya anigaa ka aabba, anaa madaxweyne ku-xigeenka ah, anigaa maad aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Badow yahuun badawiintu dhaleen carwaa kaasa ninka tallaabo soo qaadaay. Intaan idinka aamusnaadaabad isku keeki kiciseenba wixiina wada laangaabka ah. Miyaad gaadhaysaa waryaa? Allah kuyidhi Allah, wada isku boota booteynaysiinba. Waa kaasa nin maanta kadib saxar indhaha ka gala. Ilaah baan ku dhaartay inaa shahaada niila wada xidhi. Xariirad baan sheegaya, Xariirad, Xariirad shacabka ku nool. Tan haddaad ka sare u kici weydiin ood ka dhiidhihi weydiin, idinkuna inigaa isdilaya. Saylac bay noqotay, Saylac loo waa lama ooyaan, lama baqaan weeyaan, meel loo baqi kara ma aha adeer. 5 midhidh, 24 hours baa lagaga saaraya intan. Mida kale, Saylac maad aragtay inayba ka hadlaan maa? Imise masaafead usoo goynaysaa markaa Samaroon tahay? 243 kilomitir baad soo maraysa. Ninka Ciiseed soo dhex maraysid, markaad baan ka soo baxdid baad haddee toole aftaxilbaab u leedahay Ciise. Halkaa iyo low iyo cadda ay ku dhammaato Ciisaad sii dhex maraysa. Dowlad isku sheeg amaa la hadlaya dareyska intay xidhato gaajo daraaddeed u xamaalanaysa. Waxaa idiin sheegaya, dareyska waa loo soo xidhay, waa rag Samaroona waxii xamaalayay adeer, xisaab xidhkooga way shaqaysteen. Idinkuna dareyska markaad aragtiinba waa dowlad. Dowlad maahe. Mar dambe ninkaas Ciise oo dowlad baan aaminsanahay yidhaahdee, Somaliland baan aaminsanahay yidhahde, isagay u taallaa. Ninka mar dambe yidhahda dowlad Somaliland jirtoon aaminsanahay, isagay u taallaa. Waryaa, labadii nin markii la dilay iyagu un dileen, waa kuwa tacsiyeenaya inuu madaxweyne ku-xigeenku ka dambeeyo. Iyagu madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo ka dambeeyo, la shaqeynayo, hubka siinayo, finance gareynayo. Afartii TikToka meesha ka tiri markaan Hargeysa joogno, Ilaah baa igu oga, waxaa lasoo saaray saadkoogii. Hay saadadkoogii inuu lacagta ku shubaya lasoo saaray, ay soo saareen sirdoonadooda. Waryaa, wax badan baan qarinayna, hadda waa laysku soo cadaaday. Anaa runta idiin sheegaya dee, maalinkaa Hargeysa joognay saasay saadkiina looga soo saarayay, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku toos u diru ka yidhi orda Saylac innagaa la dhahoo kusoo kakaca. Maalinkay gigtu bilaamaysay, ninka bilaabay ayuu ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Sirdoonkoogu muxuu soo saaray? Sirdoonka Somaliland wuxuu soo saaray inuu saadka ugu shubaya lacagta. Maxay isku afdhaafeen madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenku? Ma garanaysa?
Maxay isku afdhaafeen madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka? Maad garanaysid? No, ma garanaysiin. Maalinkuu madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu yimid buu ka yidhi awood laba awoodood baan isku kaa siiyey. Ilaan markii hore waxaa la siinay, maad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa baawarka madaxweynimo loogaga tegay marka laga tegayo au safar u baxay madaxweynuhu. Markii dambe markan uu qabsaday Cirana wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeen, isagoo awood madaxweyne ku-xigeen leh, isagoo leh awoodii madaxweyne. Labadaa intuu isku darsado lacagaha saadka ugu diru ka yidhi ninkii Cabdi Siciid Fahyena ka yidhi ninka caleen qoyan kusoo dhaweyn waayo ciyaalkaa yaryar uu ka tegayaa meesha adeer. Kii yidhi buu ahaa madaxweyne ku-xigeenku. Adeer, wax kastiba weynu ognahay, banaankaasaan iskugu soo baxaynaa, banaanka ayaa la iskugu soo bixi. Lacagaha saadkaad ugu shubtayna waa kii lagu horkeenay lagu yidhi ma waxaan kaaga tagnay inaa wadanka qalalaasaha sii gelis, ma 24 cisho qudhaata ayaad sugsiin kari weyday oo wadankii qalalaasaha sii gelis, waa kii lagu yidhi. Waryaa, waxaasoo dhan baynu haynaa oon aamusanahan leenahay, tolkayayna isku dhammaan, bal ka joogsadaan leenahay. Haddase laakiin farfari baan iisoo dhigaynaa, waynu soo cadcadaanaynaa. War waxaan nacasiinta halkay ka yimaadeen dadka? Inuu madaxweyne ku-xigeenku qaran ahayn baa idiin sheegaya. Ictiraafaad doonanaysa, ictiraaf ma inagoo qaran ahayn oo qarannimada sida loo maamulo garanaynin baa ictiraaf doonanaysin? Intaad qaarna laysaan, qaarna maad aragteenay usoo tacsiyadeynaysaa. Adeer, haddee tolo laysku soo baxaan yidhi, waa laysku soo baxay, xaaraantan iyayna soconaynin. Qaarna waa la dili, qaar musaafirana intay midi geliyaan bay soo googoynayaan, meydkooga keenayaan. Qaar kaleetana ilmaabtiyaashood ruma ayaa wiilkii yaraa Telesoomka maalinkii dhaweyda gargaara lagu dilay. Haye, markaas waxaa niin sheegaya dhammaantiinba dadka la dilayo Ciise waa xawayaan. Kuwa Samaroona waa loo soo tacsiyadeyn laan madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Kuwan wadani maaha. Marka isfahma Ciisow, haddaad maanta tan fahmi weydeen, tan haddii maanta aad fahmi weydeen, tu kalood fahmayseen ma jirto. Afarta maad aragteena odaya meelahan joogjoogaay, war way ku filan yihiin afartan xawayaane qaran isku sheega, waad ku filan tihiine. Ilaah baan ku dhaartay, kaw kaga siiya ninkani soo garab joogsaday dirays xidhan, kaw kaga saara. War waad arkaysiin de, shalay baan nii sheegay oo nilahaa war waxay kusoo heshiiyeen, maad aragteenay, halkii Fiqi Aadan bay kusoo heshiiyeen. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka yidhi haddii ay Ciise uu ku adkaysto tani, dharka ciidamada idiin xidhayna, dareyska ciidamada idiin xidhayna, deetana toos baa dagaalka ciidamo ahaan baad u gelaysiin doos. Waa kaas de, hadalkayguma been buu ahaa? Kolba xamaalkii baa loo soo xidhayaa, xamaalkii xamaal ahaa ayaa ciidamada dareyska loo soo xidhayaa. Marka maxaa idin hadhay de? Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Waxaad sugaysaan waa maxay? Ciisow, tani ka kaca, intaasaan odhanayaani. Ciisow, tani ka kaca, isdifaaca. Arrinkiina iyo midnimadiinuna waa muqadas, hawlihiina, difaaciina iyo maad aragtay midnimadiinuna waa muqadas. Intaasaan kusoo koobaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.